Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee ugu xiisaha badnaa ee maanta aanu idin hayno. Wararka aanu maanta idin haynana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Ruushka oo booqasho lama filaana ku tegay wadanka Suuriya, lana kulmay madaxweynaha wadanka Suuriya. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan aaskii jenaraalkii reer Iiraan ee la dilay ee Qaasim Suleymaani oo 40 qof ay ku dhinteen markii la aasayey. Waxaa kaloo aad dhegeysan doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijka in aaska laftigiisii dib loo dhigay oo la yara hakiyey. Wararka iyo warar kale oo xiiso badan ayaanu idinku haynaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho deg deg ah oo lama filaan ah oo aan hore loo soo sheegin ku tegay dalka Suuriya. Putin ayaa kula kulmay saldhigga ciidamada Ruushka ee magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Madaxweyne Putin oo ay tahay booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago dalka Suuriya ilaa iyo intii dagaaladu ka bilaabmeen dalka Suuriya muddo 9 sannadood ka hora, ayay ka wada hadleen labada madaxweyne xaaladda wadanka Suuriya iyo gobolka oo dhan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta ah iyo xaaladda dalka Suuriya iyo weliba siyaasadda dalka Turkiga. Booqashada madaxweyne Putin ee Suuriya ee lama filaanka ah ayaa imanaysa xilli xaaladda gobolkaas laga cabsi qabo inuu dagaal ka bilaabmo, kadib markii dalka Iiraan ay sheegeen inay ka aargoosanayaan Maraykanka oo dilay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim al Suleymaani. Booqashadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli ciidamada xukuumadda Bashaar al Asad ay gacanta ku hayaan saddex meelood oo laba meelood guud ahaan dalka Suuriya, kadib markii xukuumadda Suuriya ay caawiyeen ciidamada wadamada Ruushka iyo Iiraan. Daawadayaal, wararka kale ee caalamka aanu idinka haynana waxaynu u gudbaynaa wararka wadanka Iiraan oo xaaladiisu aad ay u kacsan tahay. Wararka ka imanaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in dib loo dhigay aaskii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo maalmo ka hor ay Maraykanku duqeyn ku dileen. Aaska Suleymaani oo ka socday magaalada Quma ee dalka Iiraan ayaa sababtaa dib loogu dhigay ay ahayd kadib markii ay ku dhinteen isu soo bixii aaska 40 qof oo ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaska. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in dadkaasi ay ku dhinteen kadib markii ay isjiidheen, taasoo ka dambeysay iscidhiidhi iyo saxmad xoogan oo ka timid malaayiin qof oo kasoo qayb galay aaska Suleymaani, kaasoo ka dhacayay qubuuraha lagu magacaabo qubuuraha shuhadada. Madaxa gargaarka degdega ah oo lagu magacaabo Xuseen Kolifana ayaa warbaahinta u sheegay in 40-ka qof ay dhinteen, islamarkaana laga yaabo inay intaa ka korodho dhimashadu, isagoo Kolifan intaa ku daray in boqolaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen goobta, kuwaasoo kooxaha caafimaadku ay ku dadaalayaan sidii ay u daweyn lahaayeen. Warar soo baxay ayaa sheegay in goobta uu aasku ka socday la isku qarxiyey, laakiin xukuumadda Iiraan ayaa warkaasi adag u beenisay, islamarkaana sheegtay in dadkan ay u dhinteen kadib markii ay iscidhiidhiyeen. Ilaa iminka lama oga, xukuumadda Iiraanna si rasmi oomay sheegin xilliga ay aasayso meydka Suleymaani iyo inay sugayaan intaa dadku kala yaraanayaan iyo inay maalin kale u dhigayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ninka lagu magacaabo Calilaahi Rijaali ayaa sheegay in gobolka Bariga Dhexe aanu u noqon doonin Maraykanka goob nabadgelyo ah kadib dilkii ay ku fuliyeen jenaraalka reer Iiraan, iyadoo baarlamaanka Iiraanna uu maanta soo saaray go-aano cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la siiyo 200 oo milyan oo dollara ciidamada lagu magacaabo Al-Qudus ee uu hogaamiyaha u ahaa jenaraalkii la dilay ee Suleymaani, si loogu xoojiyo difaaca dalka, ayay yidhaahdeen. Go-aamada kale ay soo saareen waxaa ka mid ahaa iyagoo dhammaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ku darsaday liiska dadka ay Iiraan u aqoonsan tahay inay yihiin argagixisada. Jenaraal Xuseen Salaami waa taliyaha guud ee ciidamada militariga Iiraan ayaa isagoo ku sugan goobtii aasku ka dhacayay si kulul ugu hanjabay dalka Maraykanka, isagoo sheegay in aanay sii joogi doonin gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo ku jirta xaalad laba daran mid dooro ah, taasoo aynay dagaal la gasho dalka Maraykanka iyo inay iska dayso, Ayaa inta badan waxaa ku dirqiyaya inay dagaalka qaado waa shacabkooda oo arrinta aada u dalbanaya. Iiraan ayaa sidoo kale ka baqaysa in haddii ay ka jawaabi weydo oo ay weerar ku qaadi weydo Maraykanka, ay aada hoos ugu dhacdo haybadii ay ku lahayd gobolka oo muddo aada u dheer iyadu ay ka atooreynaysay, islamarkaana ay noqon doonto wadda halaq mareena, cid kastaana ay wax ku samayso. Iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Master Maxamed Jawaad Dariife, uu sheegay in jawaabta Iiraan aanay noqon doonin mid deg deg loo fuliyo ama ay ka fiirsanayaan. Waayahay daawadayaal, inagoo weli ku jirna wararkii xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa iminkana waxaan u gudbi doonaa dhinaca wadanka Maraykanka, iyadoo wasiirka difaaca dalka Maraykanka, Master Mark Esper, ayaa isaguna isagoo ka hadlaya shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka Pentagonka ee magaalada Washington uu ku caddeeyey in aanay ciidamadooda kala soo baxaynin Ciraaqa, islamarkaana aanay jirin ciidan ay kasoo saarayaan dalka Ciraaqa, haddii ay Ciraaq doonto iyo haddii ay diidaba, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waana kan wasiirka oo arrintaa ka hadlaya.
Our policy has not changed. We are not leaving Iraq. And a draft unsigned letter does not constitute a policy change.
Siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalka Ciraaqa marnaba isma bedelayso, annaguna kama tegayno dalka Ciraaqa. Maraykankuna siyaasaddiisa ma bedelayo. Waxaanu ku sugannahay Ciraaqa, waxaanan u joognaa dalkaa sidii aanu u caawin lahayn ciidamada iyo xukuumadda Ciraaqa sidii ay u noqon lahaayeen dal. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Master Pompeo, oo ay su-aal weydiiyeen baarlamaanka iyo xisbiga Dimuqraadigu, taasoo ku saabsaneyd in Iiraan ay tidhi jenaraalkii ay dileen ee Suleymaani wuxuu ahaa diblomaasi, wuxuuna u joogay dalka Ciraaq arrimo diblomaasiyadeed, ayaa uga jawaabay si dheeldheela. Waana kan wasiirku isagoo arrintaa ka hadlaya.
His first statement that is Soleimani was traveling to Baghdad on a diplomatic mission. Anybody here believe that? Is there any history that would indicate that it was remotely possible that this kind gentleman, this diplomat of great order, Qasem Soleimani, had traveled to Baghdad for the idea of conducting a peace mission? I made you reporters laugh this morning. That's fantastic. We know that wasn't true. We not only know the history, we know in that moment that was not true. Zarif is a propagandist of the first order.
Wuxuu u joogay Ciraaqa howl diblomaasiyadeed. Miyaad rumaysateen taa? Ma jiraa qof idinka mida oo arrintaa rumaystay? Taariikhdu suuragal ma tahay inay qorto taa? Diblomaasiga cajiibka ah wuxuu u joogay Baqdaad inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Ma taas ayaad rumaysateen? Waad iska kaftamaysaan arrintan marka la eego ayaan u malaynayaa. Waan ogahay intaasi aanay run ahayn, waanan ogahay in arrintani iska tahay brobagando iyo dacaayad ay samaysay ama ka timid Iiraan.
Moment that was not true. Zarif is a propagandist of the first order.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa wararkii wadanka Maraykanka iyo xiisada Bariga Dhexe ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa soo saaraya go-aan lagu xadidayo ama lagu yaraynayo awoodda Madaxweyne Trump ee ah inuu dagaal qaado keligii. Go-aankan ayaa u qornaa in haddii baarlamaanka Maraykanku aanu soo saarin go-aamo kale, waa inuu ku joogsadaa dagaalka Maraykanku ku qaado Iiraan muddo bil ah. Go-aankan oo isna loo gudbiyey aqalka odayaasha ayaa mudanahani sheegay in sida caadiga aanay dalna u diri karin ciidamo iyadoo xisbiyadu isku raacaan mooyaane, islamarkaana baarlamaanka looga codeeyo lana ogaado in dagaalka ay maslaxad ugu jirto dalka Maraykanka. Go-aankan waxaa si xoogan naga soo horjeestay xildhibaanada xisbiga Republiga ee uu kasoo jeedo Madaxweyne Trump, iyagoo sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiinta ama xisbiga Dimuqraadigu ay canaan kula duldhaceen xukuumadda, iyagoon ogaanin bay yidhaahdeen xaqiiqda dhabta ee jirta. Waxay sidoo kale yidhaahdeen waxay yaraynayaan ama wax yar ka soo qaadayaan dembiyadii iyo dhagarihii uu galay Master Suleymaani. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday wararkii caalamka kuwoodii ugu xiisaha badnaa oon idinka diyaarinay xiisada colaadeed ee ka taagan ama ka dhex qaraxday Iiraan iyo Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka oo wadanka Suuriya ku tegay booqasho aan hore loosii sheegin ama lama filaana. Barnaamijkana waxaa isku soo dubariday halkana idkala socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan istuudiyahayaga wadanka Sweden.
Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idkaga tegaynaa nabadgelyo, annagoo idinka codsanaynaa in aad channelkayga aad subscribe saartaan, islamarkaana aad like aad saartaan iyo share, si asxaabtiina kalena ay ula kulmaan wararka xiisaha leh halkan aanu soo gelino. Daawadayaal, intaan dib u kulmayno, waxaan idin leenahay kulan dambe oo wanaagsan.